Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Kusoo dhawo Kororso Aqoon Channel. Maanta waxaan dhiganaynaa tenseski. Marka waan bilaabanaa tenses. There are 12 kinds of tenses in English grammar. They are divided into three main groups, which are... There are 12 kinds, waxaa jira 12 nooc oo tenses ah, oo tense ah, in English grammar, marka laga hadlay grammarka Englishka. They are divided, waxaa loo qaybiyaa iyaga, into three main groups, saddex group oo waaweyn, which are, kuwaasoo kale ah, present group, past group iyo future group. Saddexdaa group ayaa loo qaybiyaa. Marka present group baa usii qaybsamaya afar: simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Past groupkuna wuxuu qaybsamaya isna afar: simple past, past continuous, past perfect, past perfect continuous, simple future, future continuous, future perfect, future perfect continuous. Markaa waxaa jira saddex waqti baa jira: waa present, waa waqti hadda taagan; past waa waqti tegay; iyo future oo waqti soo socdaa. Saddexdaa waqti ayaynu ka sameynaynaa 12-ka tense, oo halkii waqtiba waxaa soo hoosgelaya saddex afar tense. Tusaale ahaan, present groupka waxaa soo hoosgelaya afartaa, sida simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Kuwa kalena sidoo kale. Marka maanta waxa aynu diiradda saari doonaa ka ugu muhiimsan uguna adag. Waxaynu waynu kala horreysiin doonaa. Marka waxaynu maanta dhiganaa simple present. Waa tense soo noqnoqda, laakiin waa tense imtixaanadana ku badan, waana tense confusion badan leh oo waxyaabo meelo badan lagu khalkhalo. Sidaa darteed daawasho wanaagsan. Simple present tense. Sidoo kale buugta waxa inaad ku aragta laga yaaba present simple, waa isla halkii uun. Simple present iyo present simple waa isla halkii uun. Usage, maxaa loo isticmaalaa? Bal waxaa loo isticmaalay inuu eegi doonaa. Simple present tense is used when we are talking about... Simple present tense waxaa loo isticmaalaa markaynu ka hadlano, ama goormaa la isticmaalaa? Waxaanu isticmaalnaa markaynu ka hadlano facts, things that are always true. Facts waa waxyaabaha xaqiiqda ah. Waxaynu odhan karnaa things, shayada, that are always true, shayada had iyo jeer runta ah. Tusaale ahaan, waxaan ku idhiba "The sun rises in the east." Qoraxdu waxay kasoo baxdaa bariga. Waa shay runa, waa xaqiiq, waa fact. Markaad shay ka hadlayso saasoo kale, waxaad isticmaalaysaa present continuous tense. Nile is the longest river in the world. Nileku waa webiga ugu dheer dunida. Clouds, daruuruhu, bring us rain, waxay inaga inoo keenaan roob. Dhammaan waa facts, waa waxyaabo xaqiiq ah, oo waa xaqiiq inay qoraxdu kasoo baxdo bari. Waa run oo waa la isla garanayaa. Inuu Nile yahay webiga ugu dheer adduunka waa shay la isla garanayo. Clouds, daruuruhu, bring us rain, roob bay noo keenaan inaga, waa shay la garanayo, oo roobka dee waxay noo keenan daruuro. Habits baa loo isticmaalaa ama routines, ama waxaan odhan karnaa repeated actions, shayada soo noqnoqday. Habit waxaa loo yaqaanaa ama routine shayada soo noqnoqda ee had iyo jeer dhaca, ee shalay dhacayay, maanta dhacaya, berri dhici doona, sii dhici doona, soo noqnoqda, shayada soo noqnoqda. Tusaale ahaan, waxaan odhan karnaa "He wakes up 5 a.m. every day." Marka waxaan odhan karnaa he wakes up, waxa uu isagu kacaa, 5 a.m., shanta, every day, maalin kasta. They clean their room every day. Way nadiifiyaan qof qolkooga maalin kasta. Nadiifintani way soo noqnoqotay maalin kasta. Shalay bay soo noqotay, daraad, maanta, berri. Waa wax soo noqnoqday, waa wax saan u socon doona. Sidoo kale kicidani, cisho walba wuxuu kacaa shanta, waa wax soo noqnoqday. Okay, waxaan eegaynaa formka, formiska. Waxaynu eegi doonaa saddex form: affirmative form, negative form iyo question form. Affirmative form ama positive form baan odhan karnaa waa hadalka caadiga ah markaynu hadlano ee caadiga ah, formkiisu ama qaacidadiisu noqonaya. Negative form waxa weeyaan waa markaynu diidmo ka dhigano hadalkii caadiga ahaa. Question form waxa weeyaan waa qaab su'aaleed markaynu ka dhigano, aynu hadalkii su'aal ka dhigano. Saddexdaa formba waan eegi doonaa. Aynu ka horeyna ka horeeya. Waxaynu odhan karnaa subject plus do or does plus verb plus object. Verbka oo V1 ama verbka oo base forma oo aan waxba laga bedelin weeyaan verbkaasi. Marka waa subject plus do or does plus verbka sidiisii aan waxba lagu darin, shayna aan laga siyaadin, shayna aan laga, verbka sidiisii, base form of the verb. Markaynu ka hadlano, waxaa jira verbku mar waxa weeyaan waa base, oo waxa weeyaan waa verbkii aan waxba laga bedelin. Mar wuxuu noqdaa past oo ed baa lagu daraa ama wuu isbedelaaba hadduu irregular yahay. Yani marna waxaa laga dhigaa present participle oo waxaa lagu daraa ing, oo continuouska loo adeegsadaa. Waxyaaba continuouska dhan baynu ku arki doonaa taana. Marka tani midnaba maaha, waa verbku base, waa verbku siduu yahay, verbka waxba laga bedelin. Marka subject plus do or does. Do or does waxaa loo yaqaanaa auxiliary verb ama helping verb ama ficil caawiyaal. Okay, qaabka labaad waa maxay? Waa subject plus verb plus object.
Verbka V1 aynu uga jeedno verbka aanay base form aan waxba laga bedelin plus object. Bal aynu eegno haddaba labadan tusaale. She does speak English every day. She does speak English every day. Iyadu waxay ku hadashaa Englishka maalin kasta. Marka wax soo noqnoqday. Marka waa ku present continue, present simple ku inoo sheegay ama simple present ku wuxuu inoo sheegaa routines ama habits, shay soo noqnoqday. Marka she does speak English every day. Iyadu waxay ku hadashaa Englishka maalin kasta, way soo noqnoqotay, dhowr cisho walba way ku hadashaa Englishka bay ka dhigan tahay. Marka she waa subjectkii, does waxa weeyaan waa auxiliary verbkii, speak waxa weeyaan waa verbkii oon waxba laga bedelin, Englishna waa objectkii, everydayna waa adverb of frequency oo waxay noo sheegaysaa shayguna soo noqnoqday. Bal aynu isla sentencekan aynu ku base garayno oo aynu ku dhisno qaacidada labaad isagoon micnuhu isbedelin. She speaks English every day. She iyadu speaks waxay ku hadashaa Englishka every day, maalin kasta. Halkaa imika waxaad arkaysaa verbkii waxa kusoo biiray s, ficilkii speak ahaa waxa kusoo biiray s. Haddii meesha does laga saaro, verbka waa in ay s la raaciyaa ama es la raaciyaa, hadba siday ugu habboon yihiin, inagoo xagga dambe ka arki doona. I iyo we iyo you iyo they waxay qaataan do. He, she iyo itna waxay qaataan does. Haddii does laga tago, ficilka waa in lagu daraa s, ama verbka waa in lagu daraa s ama es waa in lagu daro. Marka imika tan waxay tahay she speaks English every day, iyadoo waxay ku hadashaa Englishka maalin walba. She does speak English every day, labaduba waa isla halkii uun. I read a newspaper. I read a newspaper every morning. Waxaan akhriyaa journal maalin kasta. Waxaan odhan karnaa oo kale I do read a newspaper every morning. Waxaan akhriyaa journal subax walba. Every morning waa subax walba, sorry. I do read, waxaan akhriyaa, a newspaper every morning. Mar waxaan adeegsanay auxiliary verbka, mar auxiliary verbka ka tagnay, micnihiis ma bedelin. Haddii uu marka hore ficilku uu subjectku ahaa mid qaadanaya do, haddaynu do ka tagno iyo haddaynu do raacinaba, ficilka waxba ka bedeli mayno oo s iyo es tona ku dari mayno, inagoo xagga dambe ku arki doona qaacidooyinka. Marka waxaanu nidhi labadii qaacido waynaga ku salaynay. Negative formka bal aan eegno. Negative form waa subject plus do or does plus not plus verb plus object. Waa subjectka do or does, waa in labada waa bilshardi waa in la keeno, waa in not lagu sii daro, waa in ficilkii la keeno, waa in objectkii la keeno. Where for example, she does not speak English every day. Waa sentence ka horreeyay baan ka dhignay negative. She does not speak English every day. She iyadu does not ama doesn't baan karnaa soo gaabin karnaa. She iyadu does not speak kuma hadasho English Ingiriiska every day maalin kasta. I do not read my lesson. Casharkayga ma akhriyo. I do not read my lesson. Ma akhriyo casharkayga. Markaynu diidmo ka dhiganana waxaynu keenaynaa do or does plus not plus verb plus object. A question form. Bal qaab su'aaleedka inaynu eegno. Do or does plus subject plus verb plus object. Any sentence ama any tense hadduu yahay, tense ku doona ha noqdo. Haddii lagu yidhahdo question ka dhig, waxaad heshaa auxiliary verbkiisa. Auxiliary verbka on subjectka ka soo horreysay ama ka wax sameynaya ka soo horreysay. Saasabaad kaga dhigtay su'aal. Do or does umaan xagga hore keenanaa, subjectkii umaan ku xigsiinanaa, verbkii plus object. Bal eeg tusaalahan. Does she speak English every day? Does she speak English every day? Does miyay she iyadu speak English every day, miyay ku hadashaa Englishka maalin kasta? Do I read my lesson? Miyaan akhriyaa casharkayga? Do I read my lesson? Casharkayga miyaan akhriyaa? Labaduba waa question. Maxaad ku garanaysaa inay question yihiin? Waa inaad keenta xagga hore maxay? Do or does ama auxiliary verbka. Waayahay, waa inaad qaacidada maskaxda ku hayso haddii question laga dhigayo auxiliary verbka tenseyada soo socdana waan ku baran doonaa. Tense kasta auxiliary verbkiisun xagga hore soo maray, subject ka horreysay. Waayahay, aan ka gudubno. Waayahay, note muhiiman eegi doonaa. Third person singular subjects take does, and when you do not use the word does, you should add s in the main verb. Third person singular subjects. Maxay third person singular subjects ku yihiin? Xagga dambe aynu ku arki doonaa bal waxay yihiin oo waynu ku sharaxiye. Third person singular subjects waxaa loo yaqaanaa waxay qaataan does bay qaataan. Haddii aanad isticmaalin kelmadda does oonad does ka tagtana, waa inaad ku dartaa s, waa inaad ku s waa inaad ku dartaa main verbka ama ficilka caadiga, waa inaad s ku dartaa. Xaggan hore kusoo aragno she does speak English every day. Does baan ka tagnay, waxaynu nidhi she speaks English every day oo s baynu ficilkii ku daranay. Intaasuu inoo sheegayaa. Third person singular subjects waxay yihiin xagga dambe aynu ku arki doonaa. Waxaa jira first person wax loo yaqaano. First person, third person baan ku sharaxayaa. First person wax la yidhaha baa jira. First person markaan aynu hadlano eed qof la hadlaso, adiga hadlihii waxaad tahay first person. Marka hadluhu wuxuu noqon karaa un I, aniga, Ama annaga haddaynu dhowr qof nahayno, annagu waxaan doonanaa kale aad leedahay annagu oo we ah. I iyo we waxaa loo yaqaanaa first person, waa qofka hadlaya. Second person baa jira, waa you, waa kala la hadlayo, oo you singular iyo plural bay noqon kartaa, jamac iyo keliba waa you, waa isla halkii un. Third person baa jira. Third person waa maxay? Waa ka laga hadlayo, qof baa laga hadlayaa. Anigu waan kula hadlayaa, first person baan ahay. Kalala hadlayaa waa adiga oo waxaad tahay adiguna second person. Mid baan ka sheekaynaynaa ama shay baan ka sheekaynaynaa inaga maqanba, kaana waxaa loo yaqaanaa third person baa loo yaqaanaa. Third personku markaa waxa weeyaan waa singular iyo plural bay kala leeyihiin. Markaa he, she iyo it iyo weliba they ayaa noqonaya third person kii laga hadlayay. Third person plural waa they. Third person plural baa jira oo third person ko jamca waa they, waa markaynu ka hadlano dad kale, iyaga oo aan leenahay. Waayahay, third person singular baa jira, waa he, she iyo it. Third person singular subject markaa kuwa hadduu subjectku yahay third person singular subject baynu xagga ku saarnay, soo maaha? Third person singular waa saddexdan, afar, saddexdan weeye. Third person singular subjectka he, she iyo it haddaad ku aragtaba subjectka, ama singular noun haddaad aragtaba, singular hadduu yahay uu yahay subjectka ka wax samaynaya ama sentenceka ka usoo hormaray, waa inaad samaysaa does, waa inaad ku dartaa. Haddii aanad does ku darin, maxaad samaynaysaa? Ficilka waa inaad s ku dartaa. Taan niyadda ku hay. All other subjects, dhammaan subjectska kale maxay yihiin? Kuwa kale waa I, we iyo you iyo they. Waxay qaadanayaan do, do bay qaadanayaan, but laakiin it can be left without adding s in the main verb. Laakiin do-da waa laga tegi karaa iyadoon lagu darin s main verbka ama aan main verbka waxba laga bedelin. Do waa laga tegi karaa. Rules baa jira simple present tense oo intii imika un baynu haddana bal aynu dib u yar eegi doonaa. Waayahay, maxay ruleskaas yihiin? He, she, it iyo wixii singulara does ku dar. Aan kuu soo yar koobaya un oo meelaha ugu yara kakan, laakiin ku celcesho videoga waad fahmi doontaa. Haddii aad wax fahmi weydana xagga commentka igu soo weydii. Waayahay, rules baa jira simple present tense, intii un baan kusoo yar koobayaa. He iyo she iyo it iyo singular noun. Singular noun maxaan uga jeedaa? Magac keliya, boy oo keliya, girl oo keliya, man oo keliya. Waxaa lagu daraa does baa lagu daraa oo waxay qaataan auxiliary verbka does bay qaataan. Haddii does laga tago maxaa la sameynayaa? Ficilka lagu darayaa s, waasaan soo sheegnay. Tusaale ahaan, he does work here, halkan uu ka shaqeeyaa. Tusaale ahaan waxaan oranaa she does work every day, maalin kasta way lugaysaa. Okay, Xasan does speak English, Xasan wuxuu ku hadlaa Englishka. Maxaynu nidhi? He iyo she labaduba waxa weeyaan waa third person singular subject wey. Xasanna waxa weeyaan waa singular subject wey. Dhammaan waxay qaadanayaan does bay qaadanayaan. I, we, you, they iyo wixii plural iyo waxay qaadanayaan do. I, we, you, they intaa markaad aragto iyo plural. Plural maxaan uga jeedaa? Wixii jamaca. Plural waa kelmadda plural waa jamac, waynu arki doonaaye, qaybta parts of speech ku arki doonaa. Plural noun waa magacyadii jamacii. Tusaale ahaan Xasan iyo Muuna oo kala tidhi, aduu laba qof baad sheegtay ama wax ka badan ayaa plural noqonaya. Markaa laba iyo wixii ama students baad oran kartaa ama boys baad oran kartaa, waxay qaadanayaan do bay iyaguna qaadanayaan. Tusaale ahaan, we do work here, halkan aanu ka shaqeynaa anagu. Anagu markaa kelima yihiin, dhowr qof baan nahay dee. Anagu mar haddaan leenahay anagu waxaan ka shaqeynaa halkan, do bay qaadanayaan anagudaasi. I do walk every day, maalin kasta waan lugeeyaa. Marka I, we, you, they iyo wixii plural ah haddaad ku aragtaba iyagoo subject, do raaci. Xasan and Mohammed do speak English. Xasan iyo ninka Maxamed loo yaqaanaa do speak English, English bay ku hadlaan. Aan mid ku sheego, do waad ka tegi kartaa adoon sentenceka waxba ka bedelin, laakiin does kama tegi kartid. Haddaad does ka tagto waa inaad ficilka s ku dartaa. Does waad ka tegi kartaa, laakiin waa inaad ficilka s ku dartaa. Laakiin haddaad does iskaga tagto uun, ficilkana aad waxba ka bedelin, waa qalad weeye. Laakiin do waad ka tegi kartaa adoon ficilka waxba ka bedelin. Okay, ruleka afraad waxa weeyaan we can omit do or does, but if the subject is he, she, it or singular noun or baan odhan karnaa third person singular subject ay yihiin, we must add s or es in the main verb. Had waynu ka tegi karnaa do iyo does, laakiin hadduu subjectku yahay waa kuwan imika soo sheegnay inuu he, she iyo it ama singular noun, waxaynu ku daranaa s ama es baynu ku daranaa main verbka. Waa inaga imika soo sheegnay tan. If we add does, haddaynu ku darno does, aynu ku darno ficilka, haddaynu does soo gelino ama auxiliary does haddaynu isticmaalno, waa inaynu ka tagnaa s ama es haddii ay la socotay ficilka. Halkanaad ku yar fahmi doontaa. Instead of saying you can say, halkaad ka odhan lahayd waxaad odhan kartaa, waan uga jeedaa halkan tusaale, halkaad ka odhan lahayd he does speak, he does play football, halkaad ka odhan lahayd he isagu does play football, kubadda ku ciyaaraa, waxaad odhan kartaa he plays football, kubadda ku ciyaaraa. Marka does baad ka tegi kartaa.
She does clean her room. Iyadu waxay nadiifisaa qolkeyga. Waxaad odhan kartaa she cleans her room, qolkeyga nadiifisaa. Oo does unbaad ka tegaysaa, ficilkunbaad ku daraysaa s. Tusaale ahaan imika waynaga play ku darnay s, clean waynaga ku darnay s. Xasan does speak French. Xasan wuxuu ku hadlaa Faransiis. Waxaad odhan kartaa Xasan speaks French. Xasan wuxuu ku hadlaa Faransiis. It does work here. Halkanay ka shaq it does work there. Halkaasi ka shaqeysaa. Waxaad odhan kartaa it works there. Halkaasi ka shaqeysaa. Ficilkunbaad s ku daraysaa. I do speak English. Halkaad ka odhan lahayd waxaad odhan kartaa I speak English. La soco, ma s baan ku darnay imika ficilkii? Why aynu ku dari weynay? Because haddaynu do isticmaalno, aynu ka tagno do, waxba kama bedelno ficilka. Ama do isticmaal ama ha isticmaalin, mar hadduu subjectku yahay kii do qaadanayay, ficilkana waxba kuma darasid. They do work, way lugeeyaan. They walk, way lugeeyaan. Waa isla halkii uun. We do read our lessons. Casharadayda waan akhrinaa. We read our lessons. Casharadeeda waan akhrinaa. Ali and Cilmi do work here. Ali and Cilmi, Cali iyo Cilmi, do work, waxay ka shaqeeyaan, here, halkan. Ali and Cilmi work here. Halkanay ka shaqeeyaan Cali iyo Cilmi. Keywords aad ku garan karto sentenceka lagu siiyey yahay simple present ama present simple waa muhiim. Always hadaad aragto waa simple present waxaa meesha yaala. Usually waa sida caadiga ah. Often badanaa. Sometimes waqtiyada qaar. Every aad aragto, haddaad everyba ku aragto sentenceka oo lagu daray day, every day oo kale, every year, every hour, waxaad u qaadanaysaa sentencekaas inuu yahay simple present tense. Occasionally sida caadiga. Exercise yar baan ku dirayaa, bal isku day inaad ka shaqayso. Haddii aanad casharka fahmin, dib ugu yaro noqo oo casharka dib soo daawo. Wuu yar dheer yahay maanta casharku, laakiin waa cashar aad u muhiim ah. Exercise part one: change the following into question. Waa waxaynu imika soo dhiganay. Sentenceyaan ku siinaya, marka waa inaad u bedesho question ama su'aal. She speaks Arabic every day. They meet twice every week. Muna and Mushtaq clean their house. He wakes up at 7 every day. Hassan walks 10 miles every day. She speaks Arabic every day. Maalin kasta waxay ku hadashaa Carabiga. They meet twice every week. Waxay kulmaan laba jeer wiigiiba ama toddobaadkiiba. Muna and Mushtaq, gabadha Muna loo yaqaaniyo gabadha Mushtaaq loo yaqaanaa, clean waxa ay nadiifiyaan, their house, gurigooga. He wakes up, waxa uu kacaa, at 7, toddobada, every day, maalin kasta. Xasan ninka loo yaqaanaa walks, waxa uu lugeeyaa, 10 miles, 10 mayl, every day, maalin kasta. Videoga yara joojiso, ka shaqee, kabacdi su-aalaha jawaabaha waan ku siinayaa oo aad iska checking garaynaysaa. Okay, jooji. Waxaan rajeynayaa inaad joojisay videoga, kabacdi aad ka shaqaysay. Weliba waxaan ku rajeynaya inaad wada saxday. Answerski aan ku siiyo waxay noqonaysaa: ta koowaad, does she speak Arabic? Ta labaad, do they meet twice every week? Do Muna and Mushtaq clean their house? Does he wake up at 7 every day? Does Hassan walk 10 miles every day? Okay, ta koobaad waa inaad isticmaashaa auxiliary verbka, dabadeed ficilkan aad s-ta ka tagtaa. Does she speak Arabic? Waana xagga hore auxiliary verb keentaa. Ta labaad, do they meet, miyay kulmaan? Do Muna and Mushtaq clean their house? Miyay gurigooga nadiifiyaan? Does he wake up, miyuu kacaa, at 7, toddobada, every day, maalin kasta? Does Hassan, miyuu ninka Xasan loo yaqaanaa, walk, uu lugeeya, 10 miles, 10 mayl, every day, maalin kasta? Exercise part two: change the following into negative. Deqa writes diary daily. Hassan and Hussein watch a movie twice a week. I go to school every day. He writes his lesson every day. We meet twice every month. Okay, Deqa writes, Deqa waxay qortaa, diary daily, xasuus qor maalinla ah. Xasan ninka loo yaqaano iyo Xuseen ninka loo yaqaano watch, waxay daawadaan, a movie, film, twice a week, weekiiba laba jeer. I go to school every day, maalin kasta waxaan tagaa iskuulka. He writes, waxa uu qoraa, his lessons, casharadiisa, every day, maalin kasta. We meet, waxaanu kulanaa, twice, laba jeer, every month, bil kasta. Layligan jawaabihiisa waxaad iga heli doontaa casharkan ku xiga ee tenseska ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. La soco casharada kale sida qaybaha sida parts of speechka, sida casharada listeningka, kana faa'iidaysto Kororso Aqoon channel. Ugu yaraan bal hal qof u share garee channelka. Waa muhiim inaad share garayso, waayo markastoo ay noo bataan viewsku, markastoo ay noo bataan subscribersku, markastoo ay like-tu badato, waxaan helaynaa anaguna dhiirigelin. Waxaan ku dhiiranaynaa inaanu waqti badan gelino si aanu casharka ugu soo diyaarin lahayn. Markaasi aan casharada u wadno, waa inaad shareta, liketa, subscribe-ta dhammaan aad la wadaagto. Aad mahadsan tahay.